الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta ay fariintayda soo gaari doonto, waxaan idin leeyahay salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo afar qodob oo koob kooban. Kiiska dacwadda ee waddanka Jarmalka looga furay Kabtan Ayuub iyo ninka la dhahda Yacquub Siyaad, dhowr erey baan ka odhan doonaa biidnillaahi. Ceel buu shirka loo mudlan yahay iyo Siciid Cabdulaahi Dinana kelmad baan ka odhan doonaa. Ciidamada Puntland ee kala duwan, ma ciidan uu qof shaksiga leeyahay oo danaha shaksiga ilaaliya miyaa, mise waa ciidan maamul oo ilaaliya mabaadi iyo aasaasiyaad loo dhistay ay jiraan oo uu qaanuun hago? Ugu dambeyn, SSC ayaa waxaan ka odhan doonaa kelmad aan ugu magac daray xog iyo xasuusin biidni illahi kariim. Markaa soo dhowaada oo may maqashaan oo mayla joogtaan, mise waa cidlo meesha? Waxaan u malaynayaa in la iska iman doono, laakiin hadda cid uma jeedo. Muhiimadduse waxa ay tahay waa inay fariintu gaadho meesha ay ku socoto. Saad ka war haysaan, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad waxaa dacwad aan la garanayn ilaa iyo hadda si rasmiya cidda ka dambaysa iyo ujeedka laga leeyahay looga furay waddanka Jarmalka. Asal ahaanna waxaa fiicnaan lahayd, Soomaalidu waxay isku dishay waddankii, wayna ka soo qaxeen waddankii, waxbana isulama hadhin. Marka waddankii la yidhaaho, mana kala tegin, mana kala adkaan, laakiin waxa dhibaato ah oo foolxumo ah inay qurbaha iskaga daba timaado. Qurbaha inay iskaga daba timaadaa dhibaato ah. Marka in qurbaha la iskaga daba yimaado oo maxkamadaha shisheeyaha la galana, nimankaa gooni ugoostadaabaa Soomaalida kolley caan ku ahaa intaan ka warhayo. Cid kale oo Soomaali ah oo ka dacweysay Soomaali kale oo maxkamad shisheeye geysatay, ama qof qaxoonti ah ama qof Soomaali ah oo qurbaha usoo haajiray in looga daba yimaado, waxay ahayd dhaqan nimankaasi ay leeyihiin. Aniga shakhsiyan, dagaalada Laascaanood markay meel xun marayeen oo adag runtii, magaalada la duqeynayay inta badan ay cidlada ahayd, waxaa ila soo xidhiidhay oo ra'yi i weydiiyey rag aqoon-yahano ah oo Maraykanka iyo Kanadaba degan. Waxay ii sheegeen in la hayo liiska dadka lacagaha ku bixiya dagaalka Laascaanood, dadka u loobingareeya maamulkaas, dadka Muuse Biixi la taliya, oo codad iyo qoraallo ku filan in lagu dacweeyo intaba laga hayo. Marka hawshaas ma naga caawinaysaa oo ma nala gelisaa baa lay weydiiyey. Nimankaa waxaan ku idhi, niman yahow, dadka Soomaaliyeed inay isdacweeyaan oo qurbaha iskaga daba yimaadaan, waxa ay doonaanba gudihii ha isku qabeene, arrintaasi arrin dhaqan wanaagsana ma aha. Nimankaasaa Soomaaliya lafaha ka soo qaadi jiray oo maxkamadaha shisheeyaha keeni jiray. Waxaan khasaare ahayn kama ay faa'iidin, maxaa yeelay Colonel Tukan in la yidhaahdo bay uga daba yimaadeen Maraykan, dacwad bay ku ogeen been abuurah. Waxa ay sameeyeen akhiiran kharash badan bay bixiyeen, ninkii waa la xidhay. Haddii ninkii la xidhayna, waxaa ninkii lagu wargeliyey, dadkiisa u kaceen, waxay yidhaahdeen waxaanu u baahannahay ninkani maadaama aanu Maraykan dembi ka gelin, dee reason u xidhnaadaa ma jirto, waa in ninkan Soomaaliya loo diraa. Ninkii Soomaaliya loo diray, wakti loo baahnaa baa Ilaahay ku aadiyey subxaana wa tacaala. Maanta xerada tababarka ee SSC commandoskeedu kasoo baxaan tukaa haysta. Bal waxay kordhiyeen oo ay macaasheen nimankii Maraykan ninkaa uga daba yimi, isaguna wuuba ka raystay oo caafimaad buuba ka helay oo istarayskii iyo qabowgii iyo dhibaatadiibu ka raystay. Nimankaa waxaan ku idhi oo aan weydiiyey, Soomaali baynu nahay, gaaladu inama kala taqaano.
Marka laga yimaado inaynu dhowrano sharafteenna oo aynan SNM iyo gooni ugoosato inagoo dacweynayna maxkamada ka soo muuqan oo magaceenna iyo sharafteenna ay dhaawac ku tahay, misena dad Soomaaliyeed oo muslimiin sheegta baynu nahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yidhi, Cumar ku yidhi baa la yidhaahdaa, haddaanan khaldanayn, haddaan khaldo culimada sixi doonta, ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi bin Umaya bin Salool aan qoorta ka gooyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad doonaysaa in lagu sheekaysto Maxamed raggiisu laaya?" War niman yahow, nimankaas sharafteenna ka weyn inaynu dacweyno, sharafteenna ka weyn inaynu la aadno maxkamadaha gaalada. Taariikh xun baa inoo qormaysa, kaftankaa layna ka helayaa, dagaalkani wuu dhammaanayaa, nimankanina way jabayaan. Xaashaa lilaahi, ee magaceenna aan ilaashano. Way iga yeeleen, waan uga mahadcelinayaa. Haddaanu soo laabto Kabtan Ayuub iyo ninka la Yacquub Siyaad, marka ugu horraysa nimankaasi wax dembiya ma leh. Waxa ay difaacdeen sharaftooda, waxa ay difaaceen qarannimada Soomaaliya, waxa ay ilaaliyeen midnimada waddan kastana. Waa dembi in midnimada waddanka la ilaaliyo, oo waa laga dherigsan yahay oo maxkamadaha dunida way yaallaan nimanka kiisaskooda. Kiiskaa baadhitaan baan ku haynaa, dad badan baana ka wada hadalay, waana la iska kaashanayaa. Ilaa iyo haddana laba shakhsi oo Soomaali ah baa ka soo muuqday, oo nin la hubiyey inuu yahay nin fadeexadda Soomaalida ka ganacsada, ninna la sheegay inuu xanaaqsan yahay, oo ninka Jamaal la yidhahda waa nin xanaaqsan oo khaasatan u xanaaqsan Kabtan Ayuub. Laakiin waxaan rabnaa kiiska inaan hubinno, meeshuu salka ku leeyahay aan ogaano, oo looyarada ugu fiican baa ka howlgeli doona Ilaahay idankiis. Hadday dembiilayaal noqon waayeen oo ay xabsi geli waayeen kuwii rakodka iyo madaafiicda iyo dad soddonka la dhacayay magaalada shacabku ay degan yahay, iyaga oo ujeeddadooda ay tahay waddanka inay kala gooyaan, Yacquub iyo ninka la yidhaahdo isha Kabtan Ayuubna ay Laascaanoodna degan yihiin, Garowana degan yihiin, oo ay waajib sharci ah oo caqliga ku ahayd inay ilaashadaan sharaftooda, naftooda iyo maalkooda iyo qarannimadooda, hadday goosatadu maxkamad wajihi weyday, waxaan u malaynayaa kuwanana wajihi maayaan. Aan hubinno kiiskaas, aan ogaano cidda ka dambaysa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, Ceel buu shir baa ka furmaya. Shirkaas waxaa caqabad ku ah oo ilaa iyo hadda culays saaraya ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni ee madaxweynaha Puntland. Saad ka war haysaan, Puntland waxay ahayd maamul runtii heer sare ah oo hamigiisu uu sarreeyey marka la fiiriyo qalbi wanaaggii iyo ujeeddadii loo dhisay. Maxaa yeelay dadka halkaa degan in cududooda, ciidankooda iyo taladoodaba la mideeyo, wixii cadow ah lagaga hortago, qarannimadii Soomaaliyana lagu raadiyo, intaas ayaa ujeeddadu ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, ujeeddada waa la leexiyey, waxaana talada la wareegay shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaal ah, masaalixda waddanka gobol ay u tahayba aan hoos u fiirin, laakiin ujeeddadooda ay tahay in loo kiraystay in lagula dagaalamo qarannimada, wadajirka ummadda iyo sharafta waddanka. Intaas inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay bal idinku soo sheega, marka laga reebo labadii odaya waayeelka ahaa, oo nin iska miskiin buu ahaa, ninkii Cadde Muuse la odhan jiray miskiin buu ahaa, kursiga lagula fadhiyo wax badani gacanta uguma jirin. Laakiin intii ka dambaysay ee hadda nool, bal intaad isu tagtaan oo taariikhdooda akhridaan, qarannimada Soomaaliya nin irbadun u geliyey soo sheega, kuma jiro. Lugooyo, hagardaamo, kala fogeyn iyo iskudir ummadda Soomaaliyeed bay u taagnaayeen. Gobolladii Puntland la odhan jiray ee dadka badan ku midoobeenna waxay ahaayeen gobollo dadkooda waxgalka ah la magac dilay, qarannimada Soomaaliya lagula dagaalamay, iyaga qaybtooda cadow gacanta loo geliyey oo lagula saaxiibay. Ku dheeraan maaye ee iskudayga dhismihii Puntland heer sare u ahaa, laakiin bacda tacab washidda waxay noqotay meel lagu fashilmay, khasabna ay noqotay in la kala tashado, nin walbana deegaankiisii iyo tuuladiisii uu hoos u ego. Xabaaliya nin leh waa loo kala tegay. Hore waxaan idinku sheegay dagaalka Laascanood maalintii uu bilaabmay saddex goor ayuu bixiyey ninka la yidhahdo Juxa waraysi, wuxuuna sheegay mar walba Sooliya Sanaag Inaan Somalilandna sii daynayn, annaguna aanan sii daynayn. Sababtana uu ku sheegay labadayadaba iyagaana wax ku nahay, isku dareen baanu nahay buu yidhi. Dhowaan dhowaan haddaanu sheekaysanana ee aan dhib loo arkin. Isku dareen baanu nahay, tabasho taariikheed baanu qabnaa, haddaanu dhowaan sheekaysanana iyaan dhib loo arag. Ka soo gudub, gobolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u qadaray inuu guulaysto, nasriga Ilaahay inuu yimaado, cadowgii inuu jabo, gaal iyo jaajuus iyo SNM ba ay ciidda iyo cagta hoos maraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo soo jeestay dhaqdhaqaaqa gobolladaas isku duruufta ah ee isku danta ah ee disbiyuudka ku jira ee dadkooda la daciifsaday lana dullaystay. Wuxuu midnimadooda iyo rajadoodu ay muuqatay dagaalkii Laascaanood. 26 February bay ahayd maalintii ay la qoob wadaageen ciidamada nimanka Warsangeli Laascaanood, oo ay go'aansadeen haddii maanta Laascaanood aan gacan la siin oo aanay Laascaanood guulaysan in ay gaadhayaan wakhtigii aakhire loo diri lahaa. 25 August wixii ka dambeeyena waxaa bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay wadaan dadka aqoon-yahanka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilalka ka haya iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Maakhar iyo Warsangeli iyo inta la halmaasha, si maamulkaas loo fidiyo oo maamulkaas gobolladaasi aanay u kala hadhin oo dowladda federaalka culays lagu saaray. Haddii sheekadii ay soo dhowaatay oo meel fiican ay maraysana, waxaad ogeydeen Ceeri Gaabo maalintii loo qalab qaatay oo cagta la saaray waddada dagaalka, qorshuhuna oo ahaa maadaama gobolku uu gobol baaxad leeyahay, inta badanna nimanka reer Maakhar ay degan yihiin, in dagaal laga fekeray, saanadiisa iyo sahaydiisaba la diyaariyey, la qorsheeyeyna. Waad ogeydeen, horaan idinku sheegay, laba ciidan baa jiray oo aada muhiim u ah oo nimanka Warsangeli ay ku dhaadan jireen. Ciidankii Dhiirane waa ciidanka labada wiil oo sarkaale walaalaha ay ka dhimanayaan, ciidanna waa ciidanka Fu'aad Xanaano. Ciidankaas waa tii habeen madow la yidhi waxaa loo jahaysanayaa buuraha Calmiska, iyadoo qorshahaas oo ahaa qorshe loo ekeysiiyey Puntland baa lagu soo duulay, sirdoonka Maraykanka xoga bixiyey. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd iyo xaqiiqadu oo anigu aanan qarin ee aan la qoob wadaagay first day, in Imaaraadku uu sheegay in laga qaado Ceerigaabo culayska, inaan la aqbalin dagaal Ceerigaabo ka dhaca, islamarkaana in lagu dadaalo in Laascaanood nabad laga raadiyo, halkaa maamulka ka jirana la kala furfuro si a culayska looga qaado dekadda Berbera oo xidhan oo ay maalgashadeen dowladaha kala duwan ee aynu isla garnayn. Ciidankaas waa tii Calmiskaad loo diray. Hadafkii Ceerigaabana waa tuu salka dhulka ku dhuftay, maxaa yeelay dagaalka Ceerigaabo oo aan Warsangeli qayb ka ahayn ma aha dagaal sahlan. Gobolku gobol fog weeye, gobol rafa weeye, jiiduna waa ay dheer tahay. Marka waa muhim in gobolkaas uu helo gacanta reer Maakhar. Waa la aqbalay. Waxaa la xasuustaa iyadoo ciidanka reer Maakhar qayb ka mid ahi ay joogaan gobolka Sanaag oo qaybna ay ka dagaalamayso, ayaa waxaa la soo ururiyey dhowr boqol oo neef oo adhi ah. Waxaan xasuustaa ninka maayarka Baran degmada leerada ka ah intaasoo boqoloo neef oo adhiga isu keenay. Halkii la rajaynayay inuu ciidanka Sanaag jirana qayb u diro, ayuu wuxuu yihi 20 neef baan waxaan siinayaa barakacayaasha, inta kalena waxaan dirayaa Calmiskeed. Haddii dagaal la galay, meeshana uu cadow ku jiray, ujeedooyin siyaasadeedoo guraacni haba ku qarsoonaadeen, waxay ahayd wax caadi ah. Dagaalkaa looma kala xidhin Calmiskeed la yidhaahdo, naf iyo maalba waa lagu bixiyey. Anaa halkan uga kaambeyn gareeyey dhaqaalaha in la bixiyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah hogaamiyaha maamulkaas intuu meel fagaara ah soo taagay, iyadoo dhaawaca iyo dhimashada reer Sanaag iyo reer Maakhar iyo reer SSC ba ay cusbitaalada Boosaaso buuxiyeen, intuu fagaaro ka khudbadeeyey inuu yidhi Somaliland waxay xaq u leedahay inay tashato, xaq bay waxay u leedahay inay shirto, xaq bay waxay u leedahay inay aayaheeda ka tashato, annaguna deris baan nahay, dhibna uma arkayno. Isaga oo og wiilasha u dagaalamaya ee dhaawaca ah iyo kuwa dhintayba inay hooyooyinkood bacadka yaallaan. Ceerigaabo ayuu wuxuu sheegay inuu nabad uga baahan yahay. Ceerigaabo ayuu wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland wada deganaayeen oo ka wada talin jireen, taasoo kadib ah dhinaca kale oo usoo baasay iyaguna munaafaqada mid lamid ah. Muhiimaddu waxa ay tahay Waxaad moodaa ninka caqligiisa iyo garashadiisu inay fasax ku maqan yihiin, dadka uu la hadlayaa inay xawayaan yihiin, isaga keligiisii inuu wax garanayo oo wax yaqaano kama aanu xishoon ummadda. Arrintaasi waxay dhalisay cadho weyn. Nin kasta oo Warsangeli ah iyo gabadh kastana waxa ay isweydiiyeen, waa maxay sidani? Waxaa si deg dega isula jaan qaaday siyaasiyiin kasoo horjeeday sistamka Maakhar hadalkaa kadib iyo federaalka oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa nin Puntlandara sida laga warhayo, laakiin wixii maalintaa ka dambeeyey 200% kala wareegay, oo ficlanna way ahayd wax la kala wareego. Okay, waxaynu ka warhaynaa Ciro Deni intaa kuma joogsan inuu Ciro ku qaabilay Nairobi, in layska kaashaday oo hoosta laga xariiqay inaan la aqbalin Dhulbahanta waa tegaye inaan Warsangeli tashan kow laba, hadduu tashadana inaanu maamulka SSC la midayn. Arrintaasi haddaadan hore u maqal, haddeer maqal. Labada qodob oo ugu muhiimsanaa shirkoodii wuxuu ahaa inaan la aqbalin gobolka Sanaag la yidhaahdo in lagu tashado, nimankaas inay tashadaan oo taladooda ay yeeshaan. Haddayba tashadaan oo dhaga adeygaanna aan la aqbalin in wax SSC la yidhaahdo ballaaran la sameeyo oo gobolka aan la isku xidhin. Oo anigu Warsangeli waxba ma farayo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego cudurka jira oo Soomaali ku dhacay. Soomaalida waxaa laga dhigay gun. Marka ugu horreysa manaasibta iyo maamuladaba iyo wixii maal la helayeyba waxaa loogu dhiibay dadka inangumeedka ah. Iyaguna waxay xusheen inangumeedka. Inangumeedkiibaa wuxuu gumaystay inangumeed, inangumeedkaa la gumaystana wuxuu sii gumeeyey bulshadii. Example baan dhisinaya. Waxaa jira niman shaaraba waaweyn oo saraakiil sheegta oo Xingalool iyo Badhanaya meelaha jooga oo magacyala oo aad taqaaneen. Shirkii Badhameed bay kasoo dhex muuqdeen maalintii halkaa lagu shireeyey wafdigii uu hogaaminayay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleeman Laascaanood ka bixi jiray. Maalintaasaan waxaan ku idhi, nimankaasaa shirkaa hogaaminaya, iyagaana dhex fadhiya, mana jirto wax rajo ah oo aan ka qabaa shirkaa haba yaraatee. Kulle calaa xaal, ashkhaasta noocaasabaa gobolkaas wakiil ka ah. Waxay qaataan laba mushahar, waxay qaataan laba mushahar oo jaha walba ka yimaada. Uma adeegaan bulshada, wax dana kama laha, magac ma doonayaan, ceeb ka damqan maayaan. Kuwaasu intay gobolkaa joogaanna rajo badan ma laha. Warsangeli waxba fari maayo, laakiin waxaan odhanayaa keliya inaad tashataan, aayaheenna ka tashataan. 27 sano kadib, idinkoo hartiga reeraha ugu tunka weyn, ugu deegaanka iyo dakhliga badan ahaa, maanta in laydin yidhaa tashan maysaan, wiil qayrkiinihina uu idin yidhaahdo, kuwiina liitana darashaday doonaan ha sheegteena uu gacanta waxu saaro, wax la aqbali kara maaha. Waa inaad shirtaan, waana inaad tashataan. Rajaduna maanta waxay tahay qodobka ugu muhiimsan oo meeshan ka jira waxa weeyaan, meeshan waxaa lagala dagaalamayaa magaca dowladda federaalka inay gobolladan saameyn ku yeelato. Taa haddii ay nimanka u hirgashana waa god dheer oo mustaqbalka iyo magaca iyo mansabka ummaddaasi ay ku dhacday. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa shirka Ceelbo. Ciidanka Puntland baan idin weydiinayaa, ma ciidan maamul oo mabaadi ilaaliya ah? Ma ciidan mabaadi iyo maamul oo ciidan mabaadi ilaaliya ah, mise waa ciidan shaksi leeyahay? Wa ficlan waa ciidan shaksi leeyahay. Example baan idin siinayaa. Waxay weerareen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid, Gaalkacyay ku weerareen habeenkii ay dilayeen caaqilka Caaqil Cabdisamed ay dilayeen. Waxay weerareen Boosaaso ayaantii ay lalahaa xil baa laga qaadayaa ina Diyaano. Waxay weerareen garoonka Boosaaso habeenkii ay kasoo degaysay gabadha la yidhahdo, maalinta ku degsay Sacdii Salaad gabadha la yidhaaho. Intaasoo dhani waxa ay muujinayaan, Garoowaad weedan waxay ka sameeyaan. Intaasoo dhani waxay muujinaysaa inay yihiin calooshood u shaqaystayaal aan ku dhisnayn mabaadi iyo masaalix waddan ee uu qof adeegsado. Sidaa darteed waxaa waajiba oo sharciga hadday soo doontaan qabaayilka iyo degmooyinka iyo reeraha aayahooda ka tashanaya in layska celiyo. Sharcan wa caqlan waa in layska celiya. Maxaa yeelay Puntland waxay ku dhisnayd heshiis, heshiiskaasna wuu burburay, mabaadidii la qortayna waa lagu kala tegey. Saas daraaddeed waa in layska dhiciya. Finally, qodobka igu dambeeya, SSC xog iyo xasuusin. SSC nimanka la idhaaho Laascaanood degan, maamulka halkaa ka jira, Waxaa kusoo qulqulaya wufuud. Wufuuddaas waxaa mucdam u ah nimankii la odhan jiray Nairobi Team, Nairobi Group. Nairobi Group ilaa iyo hadda laba nin baa hadlay. Isku wada dar, waxaa musharax la idiin sheegaya Nairobi Group hal nin bay wataan, hal nin bay wataan. Ninka la yidhahda Axmed Gacma Yare, oo runtii mujaahid qiimo badana, anigu shaksiyan uma lihi aqoon, laakiin nimaan ixtiraamo oo qadiyadiisu aan maalina shaki iga gelin weeye. Laakiin xoogaa waa nin luuqadda cadowga yaqaano, waxa weeyaan hadalkiisu way yaro taagtaagnaa, laakiin ninkaasi kuma tuhunsani inuu nimankaa ka mid yahay. Nimankaasi musharaxiinta labada ah ilaa iyo hadda hadlay, kuwo kalaa ka dambeeya, rag waaweyn baa hadli doona. Marka ay soo wada baxaan baynu wax ka odhan doonaa. Marka ay burburinta SSC bilaabeen ma dhoweyn, taariikhdoodii iyo ereygay yidhaahdeen iyo meeshay ku shireen iyo waxay isu sheegeen iyo ajendahooda iyo siyaasadoodana one day baan la sugaynaa biidnillahi kariim. Ha soo wada baxeen nimankaas. Guul baan rajaynayaa maamulka iyo magaalooyinka iyo waddanka. Attentionku ha sarreeyo, khatar badan baa jirta. Ilaahii awalba idin ilaalin jiray baad leedihiin, laakiin indhihiinu ha furnaadeen hana sarreeyeen. Sharciguna waa inuu shaqeeyo, sharcigu waa inuu shaqeeyo. Intaasaan odhanayaa saaka. Guul baan noo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.